Baadigoob ayaan ku jiraa gobolka Gedo, ayaa waxaan u baadigoobayaa siyaasigee ayaa mudnaanta iska leh, siyaasigee ayaa gobolkan Gedo haddii loo magacaabo hormarin lahaa, siyaasigee ayaa gobolkan Gedo horay si wanaagsan ugu soo maamulay gobolkan Gedo. Baadigoob baan ku jiraa, waa raadinahayaa, laakiin weli waa iisoo bixi la'ay, weli waa iisoo bixi. Haddaan helay, haddaan helay siyaasiga haddii gobolkan loo dhiibo gacan bira ku qaban lahaa, siyaasiga ay ummadda oo dhan raaci lahayd. Haddaan kuu hayaa, ha u malay inaan meel cidlo ah derbisaar kuu saaray. Soo dhawaada. Gaada gabay ka tegay gocashadeedii, mana goyn maasooyinkii igu gulaalnaaye. Xiisahayga gaarka haddaan gelin ka faalloodo, gal maaxday iyo xareed galacle weeyaane. Guuxaygu waa sidii libaax kaynta soo galay, waa fiinta galabtii cidiya galowga fiidkii. Xiisahayga gaarka haddaan soo gudbiyo maanta, guyaal badan ninkii jiree guudka ka ciroobay iyo kii garaad lihi waa garan karayaane, bal guddooma faallada halkaan uga goljeexayo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalin walba inaan niraahdo muuqaalkan meel fog gaarsiiya, ii sheergaray, waa laga fiican yahay. Adigu isxilqaama. Maanta sawirkan gadaal ii saaran magac maskiin kama aha, waa siyaasi aad aadoo weyn u taqaanaan commenti ku dhiigle, laakiin waxaan ku naca intay ku soo galaan baa waxaa lagu ama luuqa lagu soo galo, meeqaad ka qaaday, muxuu ku siiyey, maxaad u ammaanaysaa? Reegado siyaasiyiintoodii waa anigii xulayay oo baaray. Markii aan baaray, tusaalaan ku siin, xilli laga joogo 6 sano hadda ayaan Garbahaaray diyaarad ka raacay. Luuq bay ugu dejisay, nabad bay ahayd. Cabdirashiid Janan ayaa daawoo dhan xukumay Luuq ilaa Doolow ilaa Beled Xaawo. Amnigeedu wuxuu ahaa mid la isku hadlayn karo. Marka waa la yiri iyo aragti bay tahay, anigaa inkaga sheekeynayo. Luuq baan ka degay. Luuq markaan tegay, maamulkii markaa joogay waxaa la yidhi kaamiradeydaan wataa, ogow qalab iguma yaro, Doolow baan u socdaa. Gaari subaxii dambe waxaa la isaaray Land Cruiser nooca loo yaqaano oo hay-adu leedahay, darawalka wado iyo gaal caddaan ah iyo turjumaan bes ahaa saaran. Qofka afraad aniguu noqdo. Luuq baan ka baxnay ilaa Doolow, wax cabsi ah oo la qabo ma jiro. Itoobiyana maana dhex marin oo weli maana goyn, gobolka Gadaan dhex marayna. Ilaahay baan ku dhaartay, markuu asagu madaxda ka ahaa inayna rirri ku hardinayn ama aan laga baqayn khawaariijta. Waa laga yaabaa marka inaad weydiiso oo tiraahdo khawaariijta xilligaas ma xilli ay tabar yaraayeen? Maye, markay ugu tabar badnaayeen bay ahayd oo adduunkoo dhanba ay haysteen. Ma ayagu lacag siin jira haddaad i weydiisana? Ma siin jirine. Reer miyiga iyo dadka deegaanka ayuu inta la shiray u sheegay khawaariijta inaysan u naxayn. Ayagaasaa meel walba ay istaagaan u sheegi jiray. Dadka deegaankuu kasbaday. Beled Xaawo wixii ka dhaco iyo Luuq wixii ka dhacaba informationkeeda telefon baa loogu sheegay. Magaalada Doolow asagu intuusan qaban ka hor say ahayd, faynuusaa laga shidan jiray, horumar ma lahayn. Ninka gaarsiiyey, hay-adaha dhan keenay, gaal iyo islaam baray waa ninkan. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. Markaan ku leeyahay waan baaray, nin waa hoos jooge aan wax qadiyada lahayn, ninkii keensaday ka baqayo inuu bedelo. Laakiin Cabdirashiid wuxuu ahaa nin aaminsan in wax la isku darsaday, qaybtiisana ka qaato. Beelow baa layidhi, nin dheer iyo nin dhintay buu mara gashadaa. Sida Axmed Madoobe Kismaayo loogu xiro markuu soo degayo jidadkoo dhan loo xiro, Cabdirashiid waa loogu xiraya. Ragga kaloo siyaasiyiinta ana looguma xirayn, looma meelna looma istaagayn. Waa markuu wasiirka amniga loo ahaaya. Isku soo wada duub. Hadda siyaasiyiinta maanta noo joogo gobolkan ma kuwo tabar badan leh baa? Ma kuwo ayagu jifaday ka soo joodeen wax hadal ku qancin karaa? Maya. Ciddoodana ay ayagu ka soo joodaanna hadal kuma qancin karaan. Dadkii shacabka reegadana waxba kuma qancin karaan.
Iska hoos jooga fiican waaye reer Gedo. Haddii uu maanta Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Cabdirashiid Janan gobolkan mas-uuliyiinta hadda hawsha ka haysa haddii uu ku jiri lahaa, walow uu Xamse ku dhegay oo ciddii Axmed Madoobeba ay leeyihiin Cabdirashiid Janan naga ilaaliya, sidaasna baakin loogu geliyey.